Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamadan ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee ka dhacday taliska ururka 60aad ee madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiiru duulaha madaxtooyada, ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ku dhowaad 130 askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa qeyb ka ahaa tababarkan oo socday muddo 3 bilood ah, iyadoo 30 ka mid a ciidamadaasna loo tababaray salaan sharaf. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Dhicis ayaa sheegay in hirgelinta tababarkan ay hogaamada kala duwan ee ciidanka xooggu qeyb ku lahaayeen.
Tababarkaas oo muddo 3 bilooda noo socday, noocyada ciidanka noocyo ka mid ah yay ciidankan qaateen meesha fadhiyo. Waad arkayseen kookowdoodii waxay ahayd bilowgii, waad aragteen, dhamaystirkana waad arkayseen baan u malaynaa. Intaa waxaa noo weheliya hoggaamada hoggaanka tababarka. Tababarkan waa ka qayb qaatay hoggaanka wacyigelinta, waa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay xeer ilaalinta, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, intaba way ka qayb qaateen.
Madaxa hoggaanka tababarada ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Mahdi ayaa ku tilmaamay ururka 60aad mid tusaale u ah ururada kale ee ciidanka xoogga.
Ururka lixdamaad waxaa ka muuqdo ifaalo uu rabo inuu soo celiyo sharaftii iyo mataqaanaa qiimihii uu lahay xoogga dalka Soomaaliyeed lixdameeyadii. Waana runtii waxa waaye ururka wuxuu mudan yahay abaalmarin oo tusaale ayuuna wuxuu u noqonayaa ururada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Wasiiru duulaha madaxtooyada dalka Cabdulqaadir Sheekh Cali ayaa xusay in ilaalada madaxtooyada ay saaran tahay mas-uuliyad culus.
Shaqada idin saarani shaqo fudud maaha. Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay ayagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa. Taas waxay tusaalaynaysaa muhiimadda xoogga dalka uu dalka u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa la dardaarmay ilaalada madaxtooyada, isagoo xidhitaankii tababarkan ka sokow mid kala furay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda laydinka sugaayo iyo wakhtiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan. Waxaa la rabaa qof walba waajibka marka qabanayso, qof walba marka ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso: maxaad horta soo qabatay? Casharka aad soo qaadato muxuu sheegayey? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fasho? Maxaase lagaaga baahan yahay inaad ka leexato? Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeennu ku jiryo, waxaad ogtihiin mas-uuliyadda nasaaran inta ay la eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay.
Xubno ka tirsan ciidanka ee galay kaalmaha ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaas ay ku mutaysteen dadaalada dheeriga ay sameeyeen. Munaasabadan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka loogu soo xiray tababarka waxaa qeyb ka ah fanaaniin kala duwan oo uu ku jiray Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, oo isagoo xiran tuutaha ciidanka ka qaaday goobtan mid ka mid a heesihii ciidamada ee caanka uu ku ahaa.
Calayho haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadkuyga ma dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku.
Ciidanka xoogga dalka ayaa ka sokow howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka oo ay kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka, dhinaca kale waxay tababaro kala duwan ku qaadanayaan xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin caasimadda iyo gobolada kala duwan ee dalka. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.